الله أكبر، تم انتصار على سوريا، الله أكبر.
Kadib markii ay maanta si rasmiya u soo gebagabowday in ka badan 50 sano oo caburin iyo jirdil iyo dhibaatooyin fara badan oo ay la kulmayeen dadka reer Siiriya, kuwaasi oo ay ku hayeen qoyska Bashaar Al Asad oo waddankaasi ka telinayey in ka badan 50 sano. Waxaa jira shacab fara badan oo dhibaatooyinkaasi uu geysanaysay, xukunkaasi lagu geysanayaan idhaahdee, ka soo qaxay oo dunida kala duwan galay. Hargeysa oo aan hadda ku suganahay waxay ka mid tahay meelaha dadka reer Suuriya ama shacabka reer Suuriya ay u soo qaxeen ee islamarkaasina ay soo dhoweeyeen shacabka Somaliland. Maanta farxaddaas iyo dareenkaas ka xoraynta ah ee laga xoreeyey xukunkaasi madaxa kaga taagnaa in ka badan 50 sano ayay waxay si xorriyad ah oo amni ay ku dareemayaan ay halkan ugu dabaaldegayeen farxaddaas. Qaar ka mid ah Soomaalida oo dabcan dareenkaasi la qaybsanaysay iyo shacabka reer Suuriya oo halkan iyagoo sita calanka waddankaasi Suuriya ku dabaaldegaya ayaanu la hadalnay. Limaada tadaahiruuna alyawm?
بسم الله أول شيء والصلاة والسلام على رسول الله.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay oo aan u dabaaldegaynaa guusha weyn ee la gaadhay ka xoreynta Siiriya ee cadowgii Bashaar Al Asad ee bannaystay dhiigga shacabka muslimiinta ee Siiriya. Carab iyo muslimiin oo dhan waxay u tahay farxad iyo gebagabadii cadowga. Waxaan u mahad celinaynaa Somaliland iyo shacabka Hargeysa. Waxaan ku noqon doonaa dalkayagii Siiriya oo xor ah. Sidoo kale way dhammaan doontaa gumaysiga Israa'iil ee Falastiin.
إن شاء الله ثم إسرائيل ستزول بإذن الله، ونعود لفلسطين والقدس ونصلي فيها جميع المسلمين إن شاء الله بإذن الله.
نحن نشكر
Aad baan u faraxsannahay, waan u mahad celinaynaa shacabka Somaliland iyo Hargeysa. Aad baa runtii noo soo dhoweyseen, waxaa noo muujiseen dareen islaamnimo oo dabcan qiiro leh. Aad ayaan u faraxsannahay, waan idin xasuusnaan doonaa kaalinta muslimnimo iyo islaamnimo ee aada noo gasheen.
الحمد لله تريحنا منه.
اليوم يوم حرة إن شاء الله تعالى. Maanta waxa weeyaan waa maalin ay xorowday dowladdii Suuriya. 15 sano uu ku hayay tacdiib iyo cadaab, ashad alcadaab uu ku hayay kii shiiciga ahaa ee maxaa la dhahdaa calawiga ahaa ee la odhanayay Bashaar al-Asad. Bashaar al-Asad maaha, waa shariir al-Asad, waa fircawn hadihi al-umma, wallahi alcadiim. Waxaana xorowday magaaladii uu deganaa Khaalid bin Waliid, saxaabigaan jeclayn radia Allahu canhu, ee la odhan jiray magaalada Madiinatu Xumus. Falilaahi alxamd, alxamdu lilah walilahi alxamd. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inuu Ilaahay ka dulqaaday ashar ninkaa maxay cadaabkee tacdiibka ku hayay ummadda muslimiinta ah. Dhammaanteen waxaan leenahay insha Allahu tacaala Falastiin insha Allah way ku xigi doontaa. Marka mar haddii Suuriya xorowday, insha Allah Falastiin raaxa takuna xorra biidni Illahi alkariim.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.